إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga khayrka badan, qiimiga badan, meel walbaad ku nooshihiin, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na fahamsiiyey inaynu khayrka iyo wanaagga isxasuusino, dhegaysanno, ka faa'iidaysano. Walaalayaal, qaybtan maanta waxaynu uga hadlaynaa insha Allahu tacaala arrin aada u qiimo badan oo fursad ah oo Ilaahay aan ka baryayna subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwo ka faa'iidaysto oo fahma nimcada iyo wanaaggan. Ilaahayna dadku uu ammaanay waa kuwuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay: aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulil albaab. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa tobanka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa toban aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimigeeda, waxaana ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qiimi iyo wanaag waxaaba ugu filan intaas iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas habeenadoo dhan uu ka socday, gaar ahaan tobankan habeen. Waa 10 habeen oo qiimo badan. Qof kastoo muslima la raba dabeecadihii iyo dhaqamadii uu lahaan jiray, haddii ay ahaan jireen qof uu ahaan jiray qof furfuran oo sheeko badan oo maaragtay madadaalada jecel, in uu wax badan iska bedelo oo madadaalada iyo sheekada uu meel iska dhigo oo uu cibaado usoo jeesto. Caaisha radia allahu canha mar ay ka hadlaysay dhaqanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa, gaar ahaan marka la gaaro tobanka dambe, waxay ku sheegtay tobanka dambe Nebiga calayhi salaatu wasalaam si uusan weligiis u cibaadaysan inuu cibaadaysan jiray. Waxa ay sheegtay inuu qoyskiisana toosin jiray, habeenkii o dhanna cibaado usoo jeedi jiray. Waxaad fahmi kartaa markaa qiimahaas tobanka dambe. Haddaba dadka waxaa laga yaabaa inay su-aalo isweydiiyaan: maxay tahay tobanka dambe, maxaana laga faa'iidaa inaan isweydino? Waxaa laga yaabaa inaad og tahay faa'iidada wax badanna laguu sheegay, laakiin tobanka dambe qiimihiisa aadan aada ugu baraarugsanayn. Walaalkaygiiyow, tobanka dambe qiimihiisu waxa ay tahay: kow, waa fursad weyn oo marku soo maraysa 12kii biloodba ama sanadkiiba marku soo marayso, mar kale aadan helaynin. Macnaheedu waxay tahay hadday fursaddan ku dhaafto, waxaa laga yaabaa fursaddeeda dambe inaadan noolayn oo cumriga iyo waqtiga uusan kugu simin. Waxaa kaloo tobankan habeen ama habeenkan Laylatulqadriga ah, tobankan habeene dambe ku jirto, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in tobanka dambe laga raadiyo Laylatulqadriga. Waxaa suurtagala inuu 21-ka ku jiro, tire isdhaafa. Waxaa suurtagala 23-ka inuu ku jiro. Waxaa suurtagala 25-ka inuu ku jiro, 27-ka, 29-ka, laakiin habeen gaara oo si gaara u cayiman ma jirto. Sidaa darteed baa la rabaa in tobanka dambe aan cibaado ku dadaalno oo aan waktigeenna gelinno duco, salaad iyo sadaqo, sidii hore si ka duwan. Waayo qofka nasiib u yeesho in tobanka dambe uu ka faa'iidaysto, gaar ahaan nasiib Ilaahay uu la kulansiiyo Laylatulqadriga, waa qof nasiib leh.
Waayo Ilaahay wuxuu yidhi Laylatulqadriga, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu soo dejinnay habeenkaa la yidhaha Laylatulqadriga. Waa habeen qadarta maaragtay looxul maxfuudka wixii ku qornaa lasoo wareejinayo, oo qofka markaa sidoo kale dad loo dembi dhaafayo, dad baa qaar baa ceebtooda la asturaya, Ilaahay qalbigooda wanaag uu ku wareejinaya, qaar baa dembi dhaaf iyo hanuun ku helayo, qaar baa ayagana halaagsamaya, waxbaa la kala wareejinaya. Waa habeen isbedelo u dhacayo. Isbedeladaas dhacaya qofka aan ka faa'iidaysanin waa qof halaagsamay. Marka waa habeen isbedelo dhacaya. Waxay kalaa la tilmaamaa in habeenkaas uu yahay habeen dadka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda ugu dhaafaya, loogu naxariisanayo, jannada nasiib u yeelanayo. Waxaa sidoo kale habeenkaas dhacaysa dadka qaar in ma aragtay ay markaa iyaga u bilaabanayso dullinimo iyo nasiib darro. Waa kuwa aan ka faa'iidaysanin, waa kuwa ay nasiib darro u qoran tahay. Marka habeenkaas waa inaad fiiro gaara u yeelataa oo aad u degdegtaa. Ilaahay wuxuu yidhi innaa anzalnaahu fii laylati alqadri, laylatu lqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laylatulqadriga inuu yahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Maxaa dhacaya? Tanazalu almalaa'ikati waaruux. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa soo degay malaa'igta iyo Jibriil. Habeenkaas dhexdiisa waxaa ahaatay fiiha biidni rabbihim min kulli amri salaam. Habeenkaas dhexdiisa waxaa ahaatay nabadgelyo. Waa habeen nabadgelyo wata, raaxo wata, deganaasho wata. Waa habeen qofkuu Ilaahay la kulansiiyo subxaana wa tacaala uu ka faa'iidaystay in ka badan cumrigiisa. Allahu akbar. Waa habeenkaasba wuxuu u dhigmaa intaa soo noolayd ama intaa noolaan doontaba. Waayo cumriga ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u dhexeeya 60 ilaa 70.